Wakhtigii inuu madaxweynuhu soo qabto, goobtii inuu soo qabto, oo wakhti dhow wakhtigaa aan horay u soo sheegnana ka horeeya, oo 22-kii baa la joogaa, 22-ka iyo 27-ka inta udhaxaysa wakhti ah bay ahayd waxyaabaha ku talagalka oo laga sugayay. Taas oo horay uu u soo saaray guddiga joogtada ee aqalka sare in laysu yimaado kulan, in laysugu yimaado, intaas isugu yimaadaan 25-ka bisha ka horna isu yimaadaan. Kulankii codsigii aqalka sare uu sameeyey waa laga soo wada jawaabay dhammaan, waa laga soo dowlad goboleedyadii, madaxweynihii, ra'iisul wasaarihii, dhammaan waa laga soo jawaabay. Waa kan keentay in shirka kan Zoomka maqal aragga 22 sababta ku qabsoomay halkaas bay ka timi. In marka shirkii iyo wixii laga ballamay oo ay ahayd doorashada, sidii haab doorashada, qaabkii habraacii loo mari lahaa doorashada, in laga wada hadlo, laga heshiiyo, wax heshiis lagu yahay lasoo saaro, kaasna loo soo bandhigo labada aqal, labada aqalna ay sharciyeeyaan, doorashana sidaa lagu aado. Nidaamka sidaa u dhisan oo sidaa loo soo tukubiyey oo ulajeedooyinkii laga dhahaa oo ulajeedooyinkii laga lahaa oo dhan ay muuqdaan, wax lagu badbaadinayay wixii aanu qaban weynay muddadaas la qaban waayey oo xukuumadda dhinaceeda la qaban waayey, in xal loo helo sidaan hadda loo furdaamiyo, jidkii loogu socday in lagu furdaamiyo oo la qorsheeyey oo sidaas u qeexan, meeshii uu madaxweynuhu ilaa isagaa dalkii isku hayihii ah, sida qodobka dastuuriga uu qeexayo xilka madaxweynaha dastuurkaa qeexaya, kaas meeshii halkaas wixii laga rabay, wixii ay ahayd inuu isagu marka ku duceeyo oo dhankaa wanaagga ah oo loo socdo la qaato dadka. Ayaan daro waxa dhacday waxaan cusub tiyoo aan joogsan, iyadoo aan la joojin, iyadoo go'aama aqalkii gaaray, iyadoo jid khaldan wax lagu ansixiyo dastuurka khilaafsan, iyadoo rajadii ma garanaysaa ahayd in dalku meel wanaagsan aado geed lagu laalay, oo in doorasho la qabto, in laysu yimaado, in wadahadalkii lasii wado. Kalsoonidii intaa la soo dhisaayey waa dhimatay hadda, kalsooni ma jirto hadda. Waxaa kaleeto iyaduna meeshii taal magaalada Xamar intii burburku dhacay dhibaato badan oo burburkii u geystay oo sida looga soo kabtaa ay muddo ku qaadanayso qaranka Soomaaliyeed, oo la raadinayay in la cilaajiyo waxaa la soo maray, in la cilaajiyo oo dadka la ilowsiiyo, dadku inay isu soo dhowaadaan oo magaalo madaxdu dadkii soo jiidato, magaalo madaxdu dadkii laga qaxiyey magaalada sida ay ku soo noqon lahaayeen in dadkii maaragtay lagu wacyigeliyo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa laba qodob oo muhiim ah. Qodob waxa weeyaan 72-da xildhibaan ee golaha shacbiga ah ee ka baxay kulankii shalay isuna taagay inay ilaaliyaan sharciga oo ugu horeeyo dastuurku, waa u mahad celinaynaa. Waxaa kaleeto oo aanu halkaas raacinaynaa wixii uu qoray guddoomiyuhu oo ahaa in qoraalkii guddiga isku dhafka ah oo labada aqal ay soo diyaariyeen oo labada aqal loo soo gudbiyey, mid aan ahayn oo saddexaad oo ka duwan iyagii baa golaha loo qaybiyey, kii baana loo codeeyey shalay. Guddoomiyuhuna wuxuu ka soo saaray qoraal buu ka soo saaray, qoraalkaasuna wuxuu u socday madaxda qaranka oo dhan, wuxuu u socday guddoomiyaha golaha shacabka, Wuxuu socday guddoomiyaha maxkamadda, wuxuu socday ra'iisul wasaaraha, wuxuu socday shanta madaxweyne ee dowlad goboleedyada xubnaha ka ah ya iyo qaybo kale. Marka ugu dambeeyana ogeysin wuxuu u siiyey madaxweynaha oo ah isagu ninkii mas-uulka ahaa oo isku xirayay qaranka oo dhan. Haddaye taas inay sidaa u dhacday oo laga been sheegay wixii guddigaasu soo qoray, xubnihii ku jiray guddiga oo labada aqal ka koobnaa, laba xubnood oo kala labada aqal ka kala tirsan, mid waxaa sheegay madaxweynaha sheegay, ku celin maayo, midka kalena wuxuu ka tirsanaa aqalka sare, Xuseen Sheekh Maxamuud weeye, oo ka hadlay idaacadaha oo sheegay qoraalkaas laga hadlayo halkaa la geeyey kaayagii maaha, waa mid been abuura. Guddigaas marka isu xilqaamay oo arrintaas cod dheer ku sheegay oo hadda u taagan weli, waa ku mahadsan yihiin taladaa ay qaadeen. Qodob waa kaas. Qodobka kale, waxaan la hadlayaa siyaasiyiinta Xamar joogta hadda oo Xamar ku sugan. Siyaasigu wuxuu u doortay xilkaas inuu hogaamiyo ummadda. Wuxuu u doortay wax wanaagsan inuu ku hogaamiyo, waxa khaldan oo dhibaatada keenaya oo dhaawacaya oo aan horumar u horseedahayn. Haddii xubno bulshadaa ka mid ah ay tahay kuwa dhibaatadaas abuuraya ama hakinaya oo wanaag la samaynaya lugta qabanaya, inay ka aamusaan maaha, inay ka aamusaan maaha.